Qodobka xiga, Allamagan iyo Cali Maxamed baan ku adkaynaya. Waar ilmaadeerayaal, meeshii laydinkuma hayo oo waa ku yartihiin si aan laydinka eegayn. Caynabi iyo Burci iyo Hargeysaa ku qaylaysaan baa la yidhi. Qodobkaasina waa bartaa. Waxaa la yidhi tijaartiinnii iyo dhaqaalayahankiinii dhammaan Habar Jeclo jeebadaa may furin. Waar ma og tihiin inaad 300 oo tignika ugu yaraan u baahan tihiin? 300 oo tignika ah inaa ugu yaraan u baahan tihiin ma og tihiin? Taana bartaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo intaasaan dhigaya. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ka muuqda jiidihiinna haddii hawli bilaabanto. Jiidihiinna ka muuqda haddii hawli bilaabanto. Habar Jeclo barida fog, Biciide iyo Duruxmeen iyo waxay aga ku jiitaan iyo Garxajiska bariba waxaan leeyahay, war jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko. Jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko. Qoladaa Habar Jeclo Hawd, weliba Maxamed Abakor reerka la yidhaahdo, ilmadaryaal, dhowr jeer baa shalayna si xun baan idiin canaantay. Sharaf iyo karaamaan idiin sidaa, xaal qaata ilmadaryaal. Xiniyihiinu baan idinku haystaa. Waxaan tahaa maxay isu xaadinin waayeen? Sow xagganaa kaga jirtiin? Sow xagganaa kaga jirteenoo dee tuhun baa doob dareen baa dilay, ma maqli jirtiin? Tuhunun baa idilay. Sow halkanaa kaga jirteenba? Waxaan isla un maxay halkan la fadhiyaane xagga u tegi waayeen? Markaa iga raalli ahaada qoladiinaasina, waayo dad badan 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 oo madaxa bay soo garaaco waran adeer waa ku sidee maalinaan la is canaanan badna canaananaysa waxay sidaan idiyey tollimadii miyaad iskaga tagtay baa laygu yidhi. Sharaf iyo karaamaan idin haya, xaal qaata ilmadeerayaal. Xiniyuhun baan idinku haystaa, waxbaa igu leh. Habar Jeclada kale xiniya dheer yihiin, waxbaa igu leh, oo ka abaabul badan yihiin oo ka beli, waxbaa intaa igu leh oo anaa isla faqaya. Markaa iga raalli ahaada, taasina waa bartaa. Siiba reer Yuniska reerkaan la hadlayaa waa reerkii faraha badnaa, faraha badnaa ee dhaqaalaha iyo caqligaba saaxiibka u ahaa ee sandalada ahaa ee Alla Magan. War waxaan leeyahay, war dee waxaa laleeyahay Calmadow iyo Laasiciidle iyo Berbera iyo Xagal iyo Meelheble iyo Faqaayuub ayaa iska fadhidaan. Macnahani waa sidii ma kalluunka inaga qaadaya dhulkan? War in Isaaqaynu wadadegnaa Habara waliyo in meelaha adigu heeraha aynagu soo dhoweeyo Habar Jecladaa masaakiintu. Dee Habar Jecla halkaa iyada fadhibo ma yaal. War ka kaca, waa usoo noqonaynaa kuwii hadhow, waa cidhiirsanaynaa saynu u cidhiidhiyin ka durkinaynaa. War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii xasaasiga ahaa ayaan u gelaya. Qodobka xasaasiga, laba qodob baan sidaa kale. Qodobka xasaasiga ah baan idinku dambaysiinaya. Waa qodob weyn weyn, Ilaahay baa weyni. Waa ka xilligaan aan leefka usoo galay, ma soo galeen walla iga ta. War iga sheergareey, iga sheergaray. Hadda Habar Jecla waa taase, bal car qof, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa dantooda si kasta uga shaqayso, waa ummadda aanad ka helaynin 300 oo sheer oo isku daqiiqada. Waayo waa ummadaan miidiya la haysan oo warkii aad u siday aan dadkoodii gaadhsiinayn. Hadhowna waxay ka odhayaan, maxaad noola shaqayn weyday oo maxaan idinka bal waxaan eeg. Waaya, qodobka xiga, intaanan qodobkii ciidanka gelin ee aan meeshaba u soo galay, Habar Jeclo qodob baa seegay Dhulbahanta ka fiican. Waan sababaynayaa. Waa Dhulbahante meeshii la odhan jiray Garoowe. Waxa ismaagay reerii ay walaala ahaayeen baa siyaasad isku qabtay. Daqiiqadiiba garaadadii intay meel kasta ka yimaadeen ayay sheekadii soo afjareen. Caawaba waxaa lay sheegayaa in nabadweyn ka dhacday meeshii Garoowe oo lagu heshiiyey oo ay dhammeeyeen oo isu sheegeen haddii colaadda Garoowe sii xumaato, halkaa taakuladii garabkii walaalnimadaa aad ka helaysaa, aad walaalnimadii ka helaysaa iyo ciidankii saa u yaaciyey qalamaanyo ahaa ee ugu yidhaahayey. Waaya, markiiba way soo afjareen. Halka Dhulbahanta sidaa u fikirayo, Habar Jeclo sidee u fikiraysaa? Habar Jeclo Garxajis oo siyaasadda Somaliland qawaday oo buurtaa koray ayay markuu buurtaa koray way ka daba tagtay. Way ku mahadsaneed Habar Jeclo, way ka daba tagtay. Garxajis waa gobi laaye, way u qabsoomeen. Ummaddu way la yaabaneed, wayna dhabar jebinayaan. Dadadada war waxaan doonayo dhirtiiyo dhagaxba waan u jiidhayaa, waxaan doonayo dhirtiiyo dhagaxba waan u jiidhaya. Maxaad Garxajis ula yaabanayd? Waaye, Habar Jeclo si gobonimo lay samayso, Garxajis way u tagtay. Garxajisna gobonimuu sameeyo, wuu cadhaysnaayo. Habar Jeclo wuu aqbalay, wuu soo degay, waxbay ku heshiiyeen, waxbaa laysku ogaa. Habar Jeclo wixii baarlamaankay fadhiday oo guurtiday hor fadhidaa oo odayaashanay ahayd oo xagganay joogtay oo arrimaha gudahay joogtay oo dhinac kastay joogtay oo gacanta labaad ee waddankaba gacanta ku haysa ama gacanta koobaad ee Somaliland gacanta ku haysa bay ahayd. Waaya, odayaashii noocan ahaa sow maaha wixii ay Garxajis kula heshiiyeen inay baarlamanka mariyaan oo dabada ka riixaan oo guurtida mariyaan oo dabada ka riixaan oo isagoo waadaxa bannaankaa usoo dhigaan Garxajis? Sow may ahayn? Bartii kamay qaadin.
Garxajis waxay isu sawirtay inay kooxdan iyo kooxdani wada shaqaynayeen oo khiyaano iyaga uun loo dhigo, buurta lagaga soo rogay ay tahay. Waana sida anigu aan akhrisan lahaa, ilaa ninku waa anoo kale, ninku waa anoo kale. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, guurtida idinkaa fadhiya, ama guurta u bixiya ama gole u bixiya ama nooc kale u bixiya, waxa weeye idinkaa fadhiyo. Saleebaan waa nin Habar Jeclaa. Ka Garxajis la soo heshiiyey ee ay ixtiraameene buurta uga soo degeenna waa nin Habar Jeclaa. Ka baarlamaanka joogayna idinku ahaa. War waxaan idiin sheegayaa, Garxajis wixii aa kuli war iga gaadhsiiya odayaashii Suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale hogaaminayeen. Weydiiya halkay dhigeen wixii Garxajis kula heshiiyey. Waaya, waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Dhulbahanta idinka fiican. Wakaa walaaladii Garowas daqiiqadiiba u gurmadeen, nabad ka soo dhaliyay, isagoo aaminsan waa walaalada. Adigu walaaladaa halkaad dhigtay? Halkaad dhigtay kii kula degaanka ahaa, kula midka ahaa, ilaa Ceerigaabo, ilaa Hawd guntii kula dhimanayey, halkaad dhigtay? War xamaasad iyo edobdarro iyo eynimaa laynoo dhiibi. War waa layna khaldo, dhegaha laynagaga kaaji. Horta oo wixii aynu ku dhaqaaqnay odayaasheenu buurta Garxajis kaga soo degay, war Habar Jeclay, hortoo dhammaystira oo sidaa Dhulbahante u fikira oo soo nabadeeya dhammaan deegaanada idin quseeya taakuladu idinka imanayso. Adeer, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta in Daaroodka halkaas iyaga xaabaynayo oo wax walba siinayo, la daba joogo taakulada. Adigu dadkaagii markaad sidaan u cunto ee aad midna golahan u fadhiisato, midna halkan u fadhiisato, war yaa kuu maqan? Yaa kuu maqan? Weliba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, haddaanad Garxajis haynin, garabkii ugu weynaabaa kaa maqan. Meel kastoo loo dhaqaaqo, wax alle waxaad ku guulaysanaysaa ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, wax alle waxaad ku guulaysanaysaan ma jirto. Degaan iyo ceel iyo biyo iyo dagaal iyo nooc walba waa wadageli jirteen weligiin, meel la weydinka wada heli jira. Khuraafaadka kalena iska dhiga. War waxaan idiin sheegayaa, reerkeedii ixtiraamee buurta ka soo degay, orda oo meel dhiga, ordoo meel dhiga warkii ay isku ogeydeen, ordoo meel dhiga. Taana bartaasaan kaga tegayaa. Walaaladiin idinkoo la heshiisa oo wixii dhameeyey sidaa u fekeray, khayrkiin u fekeraya, Habar Jeclooy. Laakiin walaalkaa inaad golaa u fadhiisato, buurtiina khiyaano kaga soo rogtay, wixiina aanad meelaad kaga warrantaba garanayn. Weliba Suldaan Siciid iyo Suldaan Guuleed iga gaadhsiiye waxa taadan waar halkaa ku ogeydeen wixii aa kula heshiiseen raggan, dee meel ku sheega. Taa bartaasaan ku dhaafaya oo waxaan leeyahay waa xiniyo Habar Jeclo Dhulbahanta maanta dheer yahay. Wakaa markiiba og Garowga soo nabadeeyey. Taa bartaasaan dhigaya. Garxajisna qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa socda waa aragtaan, yaan shaambadi idinku dhici.